Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa aad u soo noqnoqdo hal su-aal oo ah: bisha Shacbaan 15 waa la gaaray, ma soomi kara? Fadlan kilibkan si fiican u dhageyso. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaa walaalaha kale usii gudbisid sidii su-aashooda jawaabteeda oo dhammaystiran u helaan. Khayr Allah ku siiya.
Bisha Shacbaan 15 markay gaarto ma la soomi? Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixe: ida intasafa Shacbaan, bisha Shacbaan hadday nus noqoto, falaa tasuumuu, ha soomina, yaa la soomin. Waa xadiis saxiix ah. Yaan soomi karin haddaba? Xadiidkan saan ka fahmayno, Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegaa Shacbaan maalintii 15 gaarto, maalinta 16aad inaan la soomi karin. Haddaba yaan soomi karin? Ma dadka dhanaa mise dad qaarkooda loo ogol yahay inay soomaan 16-ka Shacbaan wixii ka dambeeyo? Bisha Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeyo inta soonta loo ogol yahay waa saddexdan qolo. Haddaa saddexdan qolo mid ka mid a tihid, waa laguu ogol yahay inaa bisha Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeya aad sii wadatid soonkaaga. Qolada koobaad waa qolo hore u bilowday soonka intaan 15-ka la gaarin. Haddoo kaley sooman tahay, kowday bilowday, shantay bilaabay, toddobaday bilowday, 10-ka waxay bilowday, 15-ka Shacbaan ka hor ayay bilaabeen, waxayna wataa rabaan inay sii wataan. Qoladaas waa u bannaan tahay, waana soomi karaan ilaa laga gaaro Shacbaanka dhammaadkiisa. Qolada labaad waa qolo caada soo lahaan jirta, sanadka dhanba soo soomi jirta, Isniin iyo Khamiis walbay soomi jireen ama maalin dhaafay soomi jireen. Qoladaasna waa loo ogol yahay inay wataan. Xadiidkan oo 16-ka wixii ka dambeeyo ayaga kuma tabiq maayo. Qolada saddexaad waa qolo deyn lagu leeyahay. Example, qallaa lagu leeyahay, soonkii la soo dhaafay ayaa maalmo laaga leeyahay, way la soo jiidanto, hadday la soo gaartay. Qoladaasne waa loo ogol yahay, laana sababta loogu ogol yahay waxay tahay waa qallo. Daba saddexda qolo oo loo ogol yahay waa ogaanay. Yaan soomi karin Shacbaan maalintii 16 la gaaro? Daba qoladan loo ogoleen waa hal qolo. Waa qof maskaxdiisa qabsatay, wuxuu yidhi maalintii 16-ka Shacbaan la gaaro, wuxuu yidhi haddaan rabaa ina soonka inaan bilaabo. Maya, ma bilaabi kartid. Ugu dambayntii walaalee, nicmadan oo bisha Shacbaan la soomaayay inay kan kale aanan gaarina laga yaabaa. Sidaa darteed naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan ku dadaalno bishaan inaan soonno. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya, ha ka faa'iidaystaane. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.